ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa darsigeenii suwar min xayaati asaxaaba iyo saxaabigii Saciid bin Camr bin Nowfal taariikhdiisii oon habeenkii hore bilownay. Saxaabigan waxaan soo qaadanay inuu ka qayb galay dagaalkii lagu baabi'iyey dowladdii ama boqortooyadii dowladdii Bershiyaanka Fursi iyo mulkii baabi'intii boqortooyadii Roomaanka. Labadaa dagaalba, labadaa dowladood ee waddan berigaa jiray baabi'intoodii inuu ka qayb galay ayaan soo aragnay. Walacalla arwaca butuulaatihi, walacalla waxaaba laga yaabaa arwaca butuulaatihi inay ta ugu quruxda badan ee ugu khatarsan geesinimadiisii iyo dagaaladii uu ka qayb galay, tilka alatii, tilka inay ahayd taas allatii taasoo sajalahaa yowma alyarmuuk, dagaalkii Yarmuuk, qaswadaas dagaalkaas uu ka qayb galay waxyaalihii uu ka muujiyey inayba ahayd baa laga yaabaa. Falnatruk lahu, haddaba aan u dayno alkalaama, isaga hadalka aan u dayno Saciid, liyaqusa, si uu noogu sheekeeyo, calaynaa dusheenna, tarafan min khabari dalika alyowm, qayb ka mida maalinkaas dhacdooyinkii uu ka makhraati ahaa oo u joogay bal haynoo xuso, waayo kama sheekayn karayno intaas oo dhan, laakiin wax ka mida bal haynooga sheekeeyo. Qaala Saciid bin Camr bin Nowfal, Saciid wuxuu yidhi saxaabigaasi: lamaa kaana yowmu lyarmuuk, markay ahayd maalinkii Yarmuuk, kunnaa waxaan ahayn 24, 24,000 baan ahayn buu yidhi, aw naxwa min dalik, amba wax u dhow ayaan ahayn. 24,000 oo ciidankii muslimiinta tiradooda intaabay ahayd. Fa kharajat lana, waxaa noo soo baxday buu yidhi, alruumu, ruumaagii, dowladdii ruumaaga ahayd, bi20 wa mi'ata alf, 120,000 ayay nagula soo baxeen oo ciidan ayaa naga soo horbaxay. Waa iyago 20 bay amba 24, kuwana waa 120,000. Wa aqbaluu, waxayna soo qaabileen, calaynaa annaka, bikhutaa, tallaabo amba socod, thaqiilatin, oo culays badan. Ciidan intaa la eg dhadhaqaaqiisu suu culus yahay ayuu ka warramayaa. Markaas socodkoodu culays baa ka ayay ahayd. Kaannahum, waxaa moodaysa buu yidhi, aljibaalu, buur, tuxarikuhaa, ay dhadhaqaajinayso ay waddo, yadun khafiya, buur aan waxaa riixaya la arkaynin ayaad ciidanka farabadnidiisa aad moodaysa buu yidhi. Wa saara, waxaa socday, amaamahum, hortoodana ciidanka waxaa hor socday, al asaaqifa, odayaashii diintooda ayaa hor socday, oo asaaqifadii iyo badaariqadii iyo qisiisiintii, waa odayaasha diinta kiristanka oo kala sarreeya sidan ay u horeeyaan ayay kuwan asaaqifadu waa kuwii hoose, badaariqaduna way ka sarreysaa, qisiisiintuna waa kuwan boobka la yidhaahdo iyo kuwaas sarsare weeyaan. Yaxmiluuna, odayaasha culimmadii waxay u xambaarsanaayeen oo sideen asulbaana, saliibkan waxaan kiristanka ay caabudaan bay sideen. Wahum iyakoo xaale waxay ahayn yajharuuna, waxay ku qaylin jireen, ay ku dhawaaqayeen odayaashaas, bisalawaati, ducooyin ay gaaladu iska leeyihiin oo ducooyin bay ducaysanayeen. Fa yuradiduhaa, waxaa ka daba jeedinayay, aljeyshu min waraa'ihim, odayaasha ducada u akhrinaya, kuwan kale ciidankuna way ka daba jeedinaya oo ku celinayeen. Walahu, waxaad moodaysaba ciidankaas oo waxa u ahaaday ciidankaas wuxuu lahaa haziimun, cod, ka haziimi racdi, sida unkadkoo kale ah codkooda. Nacam, farabadnida kolkay maxay dahay 120 askari ay ku dhawaaqaan, waxaad moodaysay sida unkadkoo kale. Falamaa wakhtigii ra'aahum almuslimuuna, markii ay arkeen muslimiintii, calaa xaalihim haadihi, ciidankan intaa la-eg iyo qayladan iyo waxay iyagu intay tirada yihiin markay arkeen, haalatuhum, waxaa argagax gelisay kahratuhum, farabadnidii ciidankan ku soo socda ayaa cabsi iyo argagax gelisay ciidankii muslimiinta. Wa khaalata, waxaa dhex galay, quluubahum, qalbiyaasha muslimiintana, shay-un min khawfihim, wax ka mida cabsida ay ka cabsanayaan ciidanka cadowga ayaa qalbigana ka galay. Cinda daalika, marka xaaladdu ay sidaa ahayd, qaama, waxaa kacay oo isaro joogsaday, Abu Cubaydata binu Ljaraax, Abu Cubaydata binu Jaraax ayaa kacay oo maxay ciidankii la hadlay, yaxudu isagoo dhiiri gelinaya oo ku tirtinsiin gelinaya almuslimiina muslimiintii cala alqitaali inay dagaalamaan oo ayna ka baqin. Faqaala wuxuu yidhi Abu Cubayda: cibaad Allah, addoommadii Ilaahayow, unsuru llaaha, Ilaahay u gargaara, yansurkum, Ilaahay baa idin gargaariyey. Ilaahay u gargaara, Ilaahay isagaa markaa idin gargaariye. Wayuthabbitkum, wuxuu idinku sugay, aqdaamakum, lugihiinna ayuu dhulka ku sugiyo, geesinimo iyo maxayda ayuu qalbigiinna gelin. Cibaad Allah, addoommadii Ilaahayow, isbiruu, sabra oo kuwa sabra noqda, fa ina asabra, sabirku oo qofku inuu sabro, manjaatun waa badbaado, min alkufri, gaalnimada ay kaa badbaadinayso. Waayo haddaad adigoo gaaladii la dagaalamaysa intaa cabsi kugu dhacdo aad jeedsatid oo baxsatid, waa gaalnimo. Markaas inaad sabirtid waxay kaa badbaadinaysaa manjaatun min alkufri, gaalnimada ayay kaa badbaadinaysaa. Wa mardaatun, waana raalligelin oo Ilaahay baa lirabbi, rabbina Ilaahayna raalli buu kaaga noqonayaa. Oo inaad samirtid oo dagaalka ku sabirtid Ilaahay baa raalli gelinaysaa. Wa madxadatun lilcaari, waa mid kaa difaacaysa oo kaa ilaalinaysa ceeb. Ceeb inaad ku dhacdid waa mid kaa sabirku uu kaa ilaalinaya. Oo haddii aad maxay baxsatid ood cadowgii u jabtid waa ceeb, ceebtaas sabirka kaa badbaadinaya. Wa ashricuu, waxaad la soo baxdaan buu yidhi, arrimaax, warannadiinna la soo baxa. Wastatiruu, waxaad isku asturtaan ood isku gaashaan ka dhigataan, bituruusi, gaashaannada, gaashaanka isku qariya oo gaashaanka iskaga dhiga. Walzamuu, waxaad laasintaan ood ku ekaataan, assamta, aamusnaan, ilaa min dikri illaahi casa wajalla, hadal kale oo dhan iska daaya, dikriga Ilaahay inaad Ilaahay xusaysiin mooyaane, fii anfusikum, ood weliba adigoo aamusa naftaada aad Ilaahay ku xusayso mooyaane, inaad qaylo iyo hadal kale iyo sheeko kale taa iska daaya buu yidhi. Xataa aamurakum, ilaa aan amar idin siiyo in shaa Allah, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Qaala Saciid, Saciid baa wuxuu yidhi, cinda daalika, Abu Cubayda markuu hadalkaa dhammeeyey, kharaja, waxaa soo baxay, rajulun, nin baaba ka soo baxay, min sufuufi almuslimiina, nin ciidankii muslimiinta ka mid ayaa safkii ciidanka muslimiinta ka soo baxo. Wa qaala li Abi Cubayda, Abu Cubayda intuu u tegay buu wuxuu ku yidhi: innii anigu asmactu, waxaan go'aan ku gaadhay, calaa an aqdiya amrii saaca, saacaddan inaan dhinto oon shahiido ayaan go'aan ku gaadhay buu yidhi. Fahal laka, miyay ku ahaatay oo ma haysaa, min risaalatin, wax farriina oo tabcatu ood u diraysa, bihaa farriinta, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam? Anu go'aan waxaan ku gaadhay inaan geeriyoodo oon shahaadada qaato oon gaaladan ku geeri maxay ku shahaado qaatee, wax farriinood Nebi Maxamed aad u diraysa ma haystaa buu yidhi. Faqaala Abu Cubayda, Abu Cubayda wuxuu ninkii ugu jawaabay: nacam, haa, tuqri'uhu, waxaad iigu akhridaa ood iigu gaadhsiisaa nebiga calayhi salaatu salaam, minii, xaggayga, wa min almuslimiina, iyo muslimiintaba dhammaantayaba, assalaama, salaan naga gaadhsii buu yidhi rasuulka Ilaahay. Wa taquulu lahu, waxaad ku tidhaahdaa rasuulka: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, innaa anaku wajadnaa, waxaan hellay, maa wacadanaa, wuxuu Ilaahay noo ballan qaaday, maa wacadanaa, wuxuu noo ballan qaaday, rabbunaa, rabbigayo, xaqan, isagoo xaqa ayaan hellay. Maxay markaas salaantana naga gaadhsii una sheeg fariinta rasuulka sala allahu calayh wasalam. Qaala Saciid, Saciid oo saxaabigan aan ka warramaynaa wuxuu yidhi: famaa in samictu kalaamahu, maba maqlinba hadalkiisii, nacam, hadalkaa uu Abu Cubayde ninkaa ku leeyahay maba maqalba, ilaa in yar kadibba wara'aytu, waxaan arkay, yamtashiqu, isagoo la soo baxayo, xusaamahu, seeftiisii. Ninkii saa Abu Cubayde ku yidhi waxaan go'aan ku gaadhay inaan dhinto ee farriin ma igu dhiibaysaa rasuulka Ilaahay, ayaan waxaa wuxuu yidhi hadalkiiba intuuna kolkuu saa u dhameeyeyba waxaan arkay isagoo seeftiisii la soo baxayo, wayamdi, oo u socda, ilaa liqaa'i acdaa'i illaahi, cadowga Ilaahay suu ula kulmi lahaa isagoo u dhaqaaqay baan arkay buu yidhi. Xataa ilaan iqtaxamtu, anna aan isku tuuray, ila alardi, dhulka, faraskaygii baan ka soo boodo dhulkaan isku soo tuuray buu yidhi. Wajahawtu, waxaan ku joogsaday, calaa rukbataya, labadeeda jilib baan ku joogsaday. Wa ashractu, waxaan la soo baxay, rumxiya, warankaygii baan la soo baxay buu yidhi. Wa tacantu, waxaan ku dooxay, awala faarisin, Ninkii gaal ahaa, gaalkii ugu horreeyey geesi ahaa igu soo aqbala calayna oo noogu soo baxay. Anigina kolkaan arkay buu yidhi ninkii awsaale dhiirigelin bay ii noqoto, anna faraskii aan iskaga soo booday, waxaan la soo baxay maxayday warankaygii, gaalkii ciidankiina soo weeraray kii ugu horreeyeyba ayaan ku dooxay buu yidhi warankaygii. Uma intaa kadib wahabtu waxaan ku booday cala alcaduwi, cadowgii baan ku booday buu yidhi. Waqad intazaca allaahu, xaqiiqadii Ilaahay baa ka siibay buu yidhi, kulla maa fii qalbi, wax kastoo qalbigayga ku jiray, min alkhawfi oo cabsiya, wax kastoo cabsi ahayd oo qalbigayga ku jiroon cadowgan badnidiisiiyo wax ka baqayba Ilaahay baaba ka siibay oo qalbigaygu bilaa cabsi buu noqday buu yidhi. Fahaara annaasu, dadkii baa ku soo kacay fii wujuuhi ruum, ciidankii Roomaanka waxaa ka hor yimiday dadkii oo dhan ciidankii muslimiintu. Ciidanka muslimiintu waa nacam midkiiba waxa ku dhacaysa imise tiradooda intuu leegyahay waa 120,000 iyo 20,000, 24,000. Markaa maca daalika way hor joogsadeen oo ka hor yimaadeen. Wamaa zaaluu, kamayna zuulin muslimiintu, yuqaatiluunahum, inay la dagaalamaan gaaladaas, xataa kataba allaahu, ilaahuu uu qoray oo uu siiyey lilmu'miniina, mu'miniintii, annasra, guushii Ilaahay siiyey. Dagaalkii may joojin buu yidhi muslimiintu. Shahida Saciidun, Saciid binu Saciid, Saciid binu Zayd, saxaabigan aan ka warramayno, wuxuu ka qayb galay daalika bacda daalika, intaa kadib dagaalkaa Yarmuuk kadib wuxuu ka qayb galay fatxa Dimashq, magaalada Dimashq la yidhahda ee Suuriya magaala madaxdeeda, furashadeedii ay muslimiintu furteen ee ciidankii Abu Cubayda uu watay ayuu ka qayb galay. Falamaa wakhtigii daanat ay u hoggaansatay lilmuslimiina, muslimiinta, biaacati, iyadoo ogol ay magaaladii isku dhiibtay muslimiinta, jacalahu wuxuu ka yeelay Abu Cubaydata bin Aljaraax, Abu Cubayde oo hogaamiyaha guud ee ciidanka muslimiinta ahaa, wuxuu ka dhigay waaliyan calayha. Saciid oo saxaabigan aan ka hadlayna ayaa waali uu uga dhigay Dimashq, uu uga dhigay odaygii maamulayay magaaladaas. Fa kaana wuxuu ahaaday awala kii ugu horreeyey man wuliya biimrati Dimashq, intay muslimiintu furteen ee dowladda islaamku gacanta ku dhigtay, qofkii ugu horreeyey ee magaaladaa xakumay ayuu noqday, min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah. Dimashq markii hore Roomaagaa haysan jiray, markii ugu horreysay muslimiintu furteenna qofkii madax looga dhigay Saciid binu Zayd buu noqday, radia allahu canhu. Wa fii zamani Bani Umaya, qisadiisu way dheerta saxaabigan. Markaa fii zamani Bani Umaya, dowladdii Umawiyiintu markay qabsadeen, waa markii Cali la dilay ee khilaafadii dhammaatay ee Xasan uu Mucaawiye u oggolaaday ee uga dhaadhaco mulkiga, maxay madaxnimada inuu ku wareejiyo. Dowladdii Umawiyiintu markii ay haysatay, waqacad waxaa dhacday lisaciid bin Zayd, Saciid waxaa ku dhacday, saxaabigan aan ka warramayno, xaadiatun, arrin baa ku dhacay, dhacdaa ku dhacday, dalla uu ahaa ay noqdeen ahlu Yathriba, dadkii Madiine oo dhan, yataxaddathuuna mid kuwa ku sheekaysta biha iyada zamanan tawiilan, wakhti dheer ay ka sheekayn jireen oo ku sheekaysan jireen. Dhacdo waxaa ku dhacday saxaabigan in badan ay dadka reer Madiine ku sheekaysan jireen wakhtigii dowladda Umawiyiintu ay dhulka xukuntay. Daalika arrinkaasi amba qisadaasi waxay ahayd anna Arwa bintu Uways, gabadha la yidhahdo Arwa bintu Uways, zacmad waxay inay sheegatay anna Saciid binu Zayd saxaabigan inuu anqasaba, inuu ka boobay oo ka dhacay shay-an min ardihaa, wax ka mida dhulkeeda, wa dammahaa, uu ku biirsaday, ilaa ardihi, dhulkiisa uu ku biirsaday. Saxaabigan Saciid binu Zayd la yidhaahdo een ka warramayna oo ka mida alcashara almubashiriina biljanna, 10kii uu nebigu ugu bishaareeyey inay ahlu janno yihiin, ayay waxay ku eedaysay inuu dhul uu ka qaatay ay leedahay oo uu dhulkiisa ku biirsaday. Wa jacalad weliba waxay gudagashay taluuku inay ku noqoto daalika bayna almuslimiin, arrinkaasi muslimiinta dhexdooda inay dhex socoto ayay noqotay, wa tataxadathu bihi, oy ka hadlayaan arrinkaas muslimiintii. Uma intaa kadib, intaa oon hadalkaa un kagamay hadhine, rafacad waxay maxay u gudbisay amrahaa, dacwadeedan iyo arrinkeeda, ilaa Marwaan bin Alxakam. Marwaan bin Alxakam ninka la odhan jiray oo waali lmadiina. Dowladdii Umawiyiintu waxay Dimashq bay ka dhigteen caasimadda muslimiinta.
Oo Madiine way ka rareen caasimaddii. Markaa Madiine ninkii u fadhiyey yaka ee matalayey madaxweynaha muslimiinta ayay arrinkii u gudbisatay iyadoo dacwad ka ah Saciid binu Zayd. Fa arsala ilayhi Marwaan. Ninkan waa nin saxaabiya oo nebiga la soo noolaa. Markaa isagoo ixtiraamaya oo arrinkan uu ku wen yahay ayaa wuxuu u diray unaasan, dad buu u diray, yukallimuunahu, la hadla, fii dalika alarm, arrinkaa gabadh qofkan dumarka ay ka ashkatoonayso inay kala soo hadlaan ayuu ku amray. Fa sacuba, waxaa ku adkaaday alamru, arrinkiibaa ku adkaaday calaa saaxibi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay saxaabigiisii, saxaabigii waxaa ku adkaaday arrinkan inaa isagoo saxaabiya oo rasuulka la soo noolaaday inaa lagu sifeeyo inuu dhul dhacay. Arrinkaabaa ku adkaaday oo ku weynaaday. Wa qaala, wuxuu yidhi: yarownanii, waxay ii arkayaan, adlimuhaa, inaan dulminayo oo qofkan islaantan inaan dulminayo ayay dadku ii arkayaan. Kayfa adlimuhaa, sidee baan u dulminayaa? Waqad samictu, xaqiiqdii waxaan ka maqlay, rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay oo leh, yaquulu, isagoo leh: man dalama, qofka dulmiya, shibran min alardi, taaka in leegoo dhulka ah, tuwiqahu, waxaa lagu wareejiyaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, min sabci ardiina, toddobada ardo ayaa maalinka qiyaamaha qoorta loo sudhayaa. Nebigoo leh ayaan maqlee. Sidee anigoo nebiga ka maqlay hadalkaas iyo dulmiga wuxuu leeyahay, dhibtuu leeyahay, sideen dhul uga qaadanaya oon u dhacaya? Allaahumma, Allahayow, buu yidhi, innahaa iyadu qad xaqiiqaantii zacmad, waxay iigu sheegatay, annii dalamtuhaa, inaan anigu dulminayo. Fain kaanad, hadday tahay, kaadibatan, mid been sheegaysa, fa acmi basarahaa, ilaahu indhaha ka qaad, wa alqihaa, ilaahoo ku rid, fii bi'rihaa, ceelkeeda, alladii kaasoo tunaasicunii fiihi, ay igula doodayso oo igu haysato. Ilaahu indhaha ka qaad, aragga ka qaad, ceelkaana ay igu haysatana ilaahu ku rid oo qabri uga dhig. Wa adhir, ilaahow ka soo maxay soo muuji, min xaqii, xaqaygana, nuuran, ilaahow nuur bayna yubayinu, u caddaynaya, lilmuslimiina, muslimiinta waxa u caddaynayo, calaamad u caddaynaysa dhulkan kala leenahay calaamadiisii, annii lam adlimhaa, oo caddayn u ah inaana dulmin qofkana. Ilaahayow maxay u soo saar. Wa adhir, ilaahu ka soo saar, min xaqii nuuran, xaqaygana wax caddayna ilaahu ka soo saar, yubayinu, oo caddaynaya arrinkaasi, lilmuslimiina, muslimiintan moodaya inaan dulminayo, annii anigu inaan ahayn lam adlimhaa, mid dulmiyey. Islaantiina wuu habaaray, Ilaahayna wuxuu baryey inuu muslimiintan hadalkan run moodaya inuu Ilaahay wax caddayn ugu filan oo tusiyo inaan aanu waxba ka dulmin Ilaahay uu keeno. Falam yamdi, maba teginba, calaa daalika, intaa uu habaaray oo ducadaana ku ducaystay, hayru qaliilin, in yar kadibba, xataa saala alcaqiiq, waadiga dixda Waadi Alcaqiiq la yidhaahdo Madiine agta ku dhex taalla, oo markii hore berigii hore meel yaro ka baxsanayd xuduudda xaramku Madiine ay ku joogto, ayaa soo rogmaday. Xataa saala, ilaa uu soo rogmaday, alcaqiiqu, waadi dixdaasi, bisaylin, daad bay soo rogmatay, lam yasil milahu, uuna weligii wax daad lamida una soo rogmin qad weligii. Fakashafa, wuxuu caddeeyey, can alxaddi aladii kaana yakhtalifaani fiihi, xadkii ay isku haysteen isagiiyo islaantu ayuuba daadkii yuu caddeeyeyba, oo daadkii baa meeshii soo maray ilaa ay xadkii uu soo muuqdayba. Wadahara, waxaa u caddaatay, lilmuslimiina, muslimiintii, anna Saciidan, saxaabigan Saciid kaana inuu ahaa saadiqan, mid run sheeg badan, mid run sheegaya inuu ahaa ayaa dadkiina u caddaatay. Walam talbith, kumayna nagaanin, almar'atu, qofkii dumarkaydna, bacda daalika, intaa kadib, ilaa shahran, bilba, bil kadibba, xataa cumiyat, ilaa uu Ilaahay araggii ka qaado oo indhabeeshay. Wa bayna wakti hiya ay ahayd iyadu tatuufu, mid socota, fii ardihaa, dhulkeedii, tilka ee taas ahayd dhulka ay saxaabiga ku haysatay, mid iyadoo mar indhala oo meelahaas soo socoto oo tukubaysa, saqadad, waxay ku dhacday, fii bi'rihaa, ceelkii ay ku qabsatay saxaabiga ayay ku dhacdo, qabri u noqdayba. Qaala Cabdillaahi bnu Cumar, Cabdillaahi bnu Cumar bn Khadaab baa wuxuu yidhi: fakunnaa, waxaan ahayn, Wa naxnu annaku xaalaan nahay khilmaanun, dhallinyar yaryar, inama yaryar annako ah, nasmacu waxaan maqli jirnay alinsaana qofka yaquulu isagoo leh lilinsaani qofka kale isagoo ku leh, qofka kolkuu qof habaarayo maxaa uu dulmiyo isagoo ku habaarayo kule baan maqli jirnay: acmaaka allaahu, Ilaahay aragga ha kaaga qaado, kamaa acma alarwaa, islaantii Arwa la odhan jiray ee Saciid maxaa uu habaaray, siduu Ilaahay indhaha uu aragga uga qaaday Ilaahay kaaga qaado. Marka inuu qofka dulmigu aad iska ilaalisid, waayo dulmigu waa dulumaad maalinka qiyaamaha, adduunyadan iyo aakhiratoona kuma liibaanaysid. Intaa markaa inaad dulmiga aad iska ilaalisid ooda dadka dulminin ayaa wanaagsan, waayo maalinka qiyaamaha qof kasta wixii uu dulmiyey ayuu qiyaamaha la soo joogsan. Qof kasta wuu la imani, haddaad xoolo dhacday, haddaad geel dhacday, haddaad caqla dhacday, wixii adigoo xambaarsan oo tunka kuu saaran yihiin ayaad la iman qiyaamaha. Oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa tilmaamay inaad dulmigu qof kastaba uu wixii uu dulmiyey loo xambaarin doono, tunka loo soo saari doono maalinka qiyaamaha. Marka inta adigu daalim noqon lahayd, madluum adigoo noqda oo adi lagu dulmiyey ayaa kuu dhaanto, waayo maalinkaas meelaad iskaga bixiso, xoolaad iskaga bixisiyo tol kaa bixiyo toona male taas oo cid kaa bixinaysa iyo maalinkaas waa camalkaagii wixii aad haysatay ayaa lagaa siini qofkaa ku aad maxay aad dulmiday. Adiguna haddii ay tolo ay wixii kaa dhammaadana ma waaga meeshaad ku dambaynayso waa naar. Marka dulmigu in la iska ilaaliyo ayaa muhiima, ooda qofba dulminin adduunyada dusheeda, waayo intaad noolaanaysaba way yar tahay. Walaa cajaba fii dalik, arrinkaas inuu Saciid inuu islaantaa habaaray oo habaar ka soo baxay oo sidii noqotay Ilaahayna uu caddeeyey, wax lala yaabo maahin buu yidhi. Farasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam, yaquulu wuxuu lahaa: ittaquu, waxaad ka baqdaan dacwata almadluumi, ka la dulmiyey habaarkiisa iska ilaaliya. Waa gaalna ha noqdo, muslin ha noqdo, diintuu doona ha haysto, qofka madluumka inaad qof dulmidid iska ilaali, waayo gaalka Ilaahay baa gaalnimadiisa kula xisaabtami, laakiin adigu inaad dulmidid kuu xalaal ma ahayn. Gaal iyo muslin iyo cid kasta, xayawaan, cidba ha dulmin. Marka wuxuu lahaa Nebigu: iska ilaaliya dacwada inuu habaarka uu iyo baryada Ilaahay uu baryayo qofka madluumkiihi, fa innahu isagu maxaa yeelay ducadiisa laysa baynaha, ma ahayn iyada dhexdeeda, wa bayna Allaahi xijaabun, Ilaahay iyo ducada qofkaas madluumkaa baryadiisa iyo Ilaahay wax u dhaxeeya ma jirto. Ilaahay wuu aqbali oo walow bacda alxiin haba raagta hadday doonto, laakiin waa ka u aqbala maxaa yeelay baryadiisa Ilaahay. Marka iska ilaali inaad dulmi samaysid. Isagoo saa ayaa Nebigu saa yidhi, fa kayfa, haddaba sidee buu noqonaya, idaa kaana almadluumu, kolkuu yahay isagoo Nebigu leeyahay qof kasta oo madluuma Ilaahay wuu aqbalayaa, kaba maxaad u malaynba markuu yahay kani madluumkii Saciid binu Zayd, saxaabigaa markuu yahay axad alcasharati almubashiriina biljanna, mid ka mida 10kii uu Nebigu jannada ugu bishaareeyey, markuu madluumku yahayna maxaad u malaynba? Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo kuu tilmaamay inay qof kasta oo la dulmiyey Ilaahay uu aqbalaya baryadiisa, kaasina waxaa ziyaado ku sii aba maxaad u malayn markuu yahayba inuu yahay saxaabi Nebiga la noolaado, Nebigu jannada ugu bishaareeyey isagoo adduunyada dusheeda jooga, radia allahu canhu. Saciid binu Zayd taariikhdiisii iyo siiradiisii intaas ayaan kaga baxaynaa. Waxaan galaynaa saxaabiga la yidhaahdo Cumayr binu Sacad radia allahu canhu. Cumayr binu Sacad, saxaabiga Cumayr binu Sacad la yidhaahdo, nasiiju waxdihi, waa mid gaara oon wax lamidihi uuna jirin, mid kaloo lamidihi waa mid uuna jirin. Hadalkaa waxaa yidhi Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhu. Marka saxaabigan laba waqti, laba dhacdo ayaa laynooga warramayaa, markuu yaraa iyo markuu weyn dhalinyarta ahaaba noloshiisii ayaa wax ka mida ayaa laynooga warramayaa. Tajaraca, wuxuu ka baday algulaamu, inankii yaraa Cumayr binu Sacd Alansaariy, inankii yaraayo Cumayr binu Sacd Alansaari, ree Ansaari Ansaarta ahaa, wuxuu ka baday, tajaraca, wuxuu ka baday kaas alyutmi, koobkii agoonnimada ayuu ka baday, waalfaaqati, iyo faqriga, Koobkii agoonnimada iyo faqiirtinimada ayuu kabaday mundu nucuumati adfaarihi, bilowgii markayba ciddiyihiisu jilicda sanaayeen, oo laga wado ilaa markuu yaraaba oo ilmaha yar ahaaba, bilowgiiba iyo noloshiisaba wuxuu kabaday faqriga iyo maxayday agoonnimada dhibta ay leedahay buu dhadhamiyey. Faqad madaa, waxa socday oo tegey, faqad madaa wuu tegey, abuuhu aabbihii, ilaa rabbihi, rabbigii buu u tegey oo wuu dhintay, duuna an yatruka, isagoona uga tegin, lahu isaga maalan xoolo ow maciilan amba mid biila oo maxayday quudiya, isagoon midna xoolana uga tegin, qof kaloo beeliyana aan uga tegin ayuu xagga rabbigii tegay aabbihii oo uu dhintay. Laakiin hase yeeshee ummahu hooyadii maa labithad mayba nagaanba oo may raaginba an tasawajad inay guursatay. Kolkay ciddadii ka baxdayba waxay guursatay min hariyin, nin mid maalqabeena, min athriyaa'i al Aws, oo dadkii maalqabeenka ahaa ee ree Ows ka mida ayay guursatay. Nin maalqabeena oo maalqabeennadii ree Aws ka mida ayay hooyadii guursatayba. Yudcaa, waxaa lagu magacaabi jiray ninka Aljulaas bin Suwayd. Fakafala, wuxuu kafaalo qaaday, ibnahaa, inankeedii Cumayran ee Cumayr ahaa, wa dammahu, wuxuu ku soo biiriyey, ilayhi xaggiis, isagaa damiye oo hayey oo kafaalo qaaday oo gacanta ku hayey. Waqad laqiya, wuxuu kala kulmay Cumayr, inanka yara Cumayr la yidhaha, wuxuu kala kulmay min biri Julaas, ixsaanfalkii odaygan Julaas la yidhaahdo, wa Xusni ricaayatihi, iyo dhaqaalayntiisii wanaagga badnayd, wa jamiili cadfihi, iyo naxariistiisii quruxda badnayd, maa jacalahu, wax ka yeelay, yansaa, inuu iloobo, annahu yatiimun, inuu agoon yahayba wax ilowsiiyey ayuu odaygan kala kulmay. Oo odaygani wuxuu u muujinayey wanaag oo dhan, jacaylo oo dhan, ilaa uu inankii yaraa iloobayba inuu yahay agoon. Waana tan loo baahan yahay oo qof kastaoo amba islaan ciya ilmo yar la guursada, amba agoon ha noqdo oo aabbiyaha ka dhinto amba ha kala tagaane, inuu ka dhigo ilmahaas ilmihiisoo kale ayaa loo baahan yahay. Waayo isaga gacanta ku haya ninuu anfici doono in Ilaahay baa garan. Kaad adigu dhashay iyo kani mid ku anfacaya midna ma garan karaysid. Marka inaad wanaag u samaysid ayaa wanaaggaas ayaa badan. Marka ninkani wuxuu ahaa nin Cumayr dareensiiyey inuuna aabbala'aan uuna ahayn, oo inuu iloobaba inuu aabbihii ka dhintay. Fa axabba wuxuu waxaa jeclaaday, fa axabba wuxuu jeclaaday Cumayrun, inanka yar wuxuu jeclaaday, aljulaasa, odaygan uu jeclaaday, xuba alibni, inanka jacaylka, liabihi, uu aabbihii jeclaado, ilmaha yari aabbihii jacaylka uu qaado oo kale ayuu jeclaaday. Kamaa ulica, sida loo jeclaysiiyey, aljulaasi odayganna, bicumayrin, Cumayr buu odayganna aad u jeclaaday, waalica alwaalidi biwaladihi, kalgacaylka uu waalidku u hayo ilmihiisa oo kale ayuu isna jeclaaday. Inankii yaraana wuu jeclaaday siduu ilmaha yar waalidka aabbihii u jeclaado, odaygana wuxuu u jeclaaday kalgacaylka uu waalidku ilmihiisa u hayo oo kale. Wa kaana wuxuu ahaa kullamaa namaa Cumayr, mar kasta uu weynaado Cumayr, wa shabba, uu barbaaro, yasdaadu, inuu sii siyaadsado, aljulaas, oo odaygan Julaas la yidhaahdo, lahu, inanka yar, xubban, jacaylo ayuu usii siyaadsan jiray. Mar kastuu ka yar sii koro oo barbaaraba jacaylkiisa ayaa sii siyaadi jirtay. Wa bihi icjaaban, iyo isagoo ku faraxsan farxad uu maxaa aada u weyn ayuu kusii farxi jiray, uuna jacaylkiisuna ziyaado ku ahaa. Walamaa kaana yaraa fiihi, limaa kaana wuxuu usii u jeclaan jiray oo ugu farxi jiray, limaa shaygii kaana uu ahaa yaraa fiihi mid ka arka inanka yar min amaaraati alfitna, calaamadaha caqliga, wanajaabati, iyo fariidnimada ayuu ka arki jiray, oo inan yaroo fariida oo caqli badan ayuu ahaa, allatii taasoo tabduu ka muuqatay fii kulli camalin min acmaalihi, wax kasta uu samaynayo Cumayr binu Sacad ayay ka muuqatay inuu ilmaha yar yahay ilmo yaroo caqli leh, ilmo yaroo fariida. Marka odaygu aad ayuu u jeclaaday. Wa shamaa'il alamaana, wuxuu ka mid ah waxyaaluhu ku jeclaaday wax kastoo ka muuqday oo tilmaamaha ammaanada qofka uu leeyahaya iyo tilmaamaha runta uu leeyahay ahayd, allatii taasoo tadharu ka muuqan jirtay fii kulli tasarufin min tasarufaatihi, Wax kasta uu samaynayo ka yari waxay ku tusinaysay inuu yahay qof yaroo ammaano leh oo maxayde run sheeg badan inuu yahay. Waqad aslama, wuxuu islaamay alfataa, inankii yaraa Cumayr binu Sacad ee Cumayr binu Sacad la yidhaha, wuxuu islaamay wa huwa sagiirun, isagoo aad u yar, lam yujaawis alcaashirata min cumrih, da'diisu 10 jir muu dhaafin markuu islaamay, ilaa qaliilan, in yarunbuu 10 jirka dhaafay, 11, 12 meelaha. Fawajada wuxuu helay, waxaa helay, fawajada waxaa helay aliimaanu, iimaankii wuxuu helay fii qalbihi, qalbiga inanka yar wuxuu ka helay iimaanku alqadi ee darayga ahaa, makaanan, meel buu ka helay khaaliyan oo bannaan. Fatamakana bihi, iimaanku qalbiga inanka yar wuxuu ka helay meel bannaan oo wax uga horreeyey bay ayna jirin, oo qofka weyn laga yaabo inuu khuraafaad iyo waxyaala uu soo aaminayo qalbiga ku jiraan, laakiin ilmo yar oona weli waxbaba wax kaleba qalbigiisa gelin, kolkuu iimaan ku horreeyo wuxuu helaya iimaanka ayaa qalbiga oo dhan yeelanaya. Fawajada aliimaanu, iimaankii wuxuu helay fii qalbihi, qalbiga inanka yar wuxuu ka helay alqadi ee jadiidka ahaa makaanan, meel buu ka helay khaaliyan bannaan. Fatamakana minhu, wuu tamakuno, wuu haleelay oo isagaa maxayda wada qaatay. Wa alfaa wuxuu ka helay alislaamu, islaamkii, fii nafsihi, naftiisii alsaafiyati ee saafiga ee nadiifta ahayd ee wax maxayda khuraafaad ahay ku jirin, ashafaafati ee jilicda sanayd, turbatan, ciid buu ka helay, khisbatan, ciidda turba khisba waxaa la yidhahdaa dhulka beeraadka ku fiican in la beerto, dhulka ciidda ku fiican oo kale la yidhahdaa. Marka naftiisii oo nadiifa oo wax shirkiyaad iyo wax xumaanaba aana taaban, oo sida dhulka ciiddiisu ay fiican tahay oo kale ah. Fataqalqala, wuxuu dhex galay fii hanaayaaha, hareeraheedii oo dhan ayuu iimaankii iyo islaamkii dhex galay oo dhex marmaray. Fa kaana wuxuu ahaa calaa xadaathati sinihi, da'yaridiisa iyadoo tahay, laa yata'akharu, isagoo kaa yar, ilmaha yar da'diisu aad u yar tahay, haddana wuxuu ahaa laa yata'akharu, mid aan ka habsaamin oon ka dibdhicin, can salaatin, salaad, khalfa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, salaad kastaba inuu rasuulka ku daba tukado ay kamuu habsaami jirin, dibna ugama dhici jirin, isagoo intaa leeg da'yari, isagoo ilmo yaroo da'yara. Wa kaanad waxay ahayd Ummu, hooyadiina, taqmuruhaa, mid ay daboosho oy buuxiso, alfarxatu, farxaddu, kullamaa ra'athu, mar kastoy aragto, daahiban ila almasjidi, inankeeda yaroo masjidka kusii socda mar kastoy aragtaba farxad ayaa dabooli jirta oo buuxin jirtay qalbigeeda. Ow aayiban, amba isagoo ka soo noqonaya, minhu, xagga masjidka isagoo ka soo noqonaya, aayibantu waa raajican, isagoo ka soo laabmaya oo ka soo noqonaya. Markastoo ay aragto hooyadii inankaa yaroo masjidka ku sii socda amba ka soo socda, farxad ayaa qalbigeeda buuxinaysay. Taaratan waxay arki jirtay marmar maca zawjiha, isagoo odayga adeerkiia isagoo la socda ayay arki jirtay. Wa taaratan waxdahu, marmarka qaarkoodna isagoo kelidiia ayuu masjidka tegi jiray oo soo noqon jiray. Marka labada goorba farxad ayay dareemi jirtay oo qalbigeeda buuxin jirtay hooyadii. Wa saarad, waxaa socotay, xayaatu alghulaami, noloshii inanka yar Cumayr binu Sacdin, calaa haada naxw, sidaa ayay noloshiisu ku socotay, haadi'atan haani'atan, iyadoo fiican oo wanaag badan, waadicatan, oo deggan, laa yackiru safwahaa, uuna uskagaynaynin deganaanshaheeda iyo nadiifnimadeeda, mucakirun, mid wax uskageeya, mid wax bedela. Nacam, cakriga waxa weyan kolkaad hawi jawi yaroo degan oo fiican iskaga jirto, inuu wax ku soo galo, buuq ku geliyo, murugo ku geliyo ma jirin. Maxaa yeelay naftiisa iyo noloshiisa wax ka uskageeyo oo ka bedela ma jirin, waxa iskaga socday nolosha yara fiican, odayga adeerka u ah jecel, ee nolosha fiican uu kula nool yahay, masjidkiisa nebiga kula kulmaya, salaadiisa ku tukanaya, hooyadii ku faraxs ayuu ku jiray. Walaa yukadiru, mana cawlayn jirin, oo kadriga waxaa la yidhaha biyaha saafiga marka amba ciidi ku dhacdo amba wax ku dhacda cawlaan ay noqdaan. Walaa yukadiru hanaa'ataha, deganaanshaheeda iyo wanaaggeedana ma uskagaynayno mukadirun, mid uskageeyo oo maxayday cawleeya, xataa shaa Allaahu, ilaa uu Ilaahay doonay, an yucarida, inuu u bandhigo, algulaama, inanka yar, alyaafica, ee qaangaadhka ku dhow, litajribatin, tajribo, tijaabo, min ashaddi tajaaribi, oo ah tii ugu darnayd tijaabo kolka la yidhaahdo, tii ugu adkayd, cunfan, adayga, wa aqsaha, oo ugu adag, qaswatan, engeg.
Tii ugu adkayd oo ugu engegnayd ayaa imtixaan maxaaday tijaabo lagu riday, Ilaahay ku riday. Wa an yamtaxinahu, iyo inuu imtixaano, imtixaanan imtixaan qallamaa uu yar yahay mara inuu maray imtixaankaasoo kale bimilihi mid lamida fatan inan dhallinyara oo fii sinihi da'diisa. Ilaahay wuxuu ku ibtileeyey imtixaana yar tahay inuu maro inan la da'ahi da'diisa qof yaroo ah inuu imtixaan kaasoo kala maro, imtixaanay yar tahay ayuu Ilaahay ku riday. Tajribo aad u adag oo maxay la mid wax lamidii jirin ayuu Ilaahay marsiiyey. Fa fi sanati taasica, sannaddii sagaalaad, lilhijrati, ee hijrada nebiga kolkii sannaddii sagaalaad ahayd, aclana wuxuu iclaaniyey oo uu shaaca ka qaaday alrasuulu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, rasuulka Ilaahay nabadgelye naxariis dushiisa ha ahaatee, casmahu go'aankiisa calaa ghaswi Room, dowladdii Roomaanka ahayd inuu dagaal ku qaado go'aanka uu ku gaadhay fii Tabuuk, meesha Tabuuk la yidhaahdo oo iminka Sacuudiga maxayday ka mid ah oo 700 kilomitir u jirta Madiina, ayuu go'aan ku gaadhay inuu halkaa dagaal uu kula galo qoladan Roomaanka ah. Wa amara almuslimiina, muslimiintiina wuxuu amray bian yastaciduu, inay u diyaargaroobaan, wayatajahasuu, oo isdiyaariyaan, lidaalika arrinkaa inay u diyaargaroobaan oo isku diyaariyaan dagaalkaas ayuu amray. Wa kaana calayhi salaatu wasalaam, nebigana naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee wuxuu ahaa idaa araada markuu doono an yaqsuwa inuu dagaal tago, qaswatan inuu dagaal tago dagaal ka mida, lam yusarix biha, shaaca kamuu qaadi jirin oo muu odhan jirin halkaa iyo halkaa baan dagaal yaan u tegayaa. Wa awhama, wuxuu u ekaysiin jiray oo annahu yuriidu jihatan, jihadan uu u socdo, meeshan u socdo maan meel kale ayuu u ekaysiin jiray inuu u baxayo, kayra aljihati alatii yaqsidu ilayha, dhinacuu u socdo maana dhinac kale ayuu u jeedsan jiray. Waayo waxaa la noolaa Madiina munaafiqiin baa la noolaa, gaalaa la noolayd, yuhuuddaa la noolayd. Marka isagoo ka ilaalinaya inaan warkiisa la qaado loo geeyo qoladaa uu dagaalka ku qaadayo ayuu jiho kale u dhaqaaqi jiray. Laakiin dagaalkan wuu sheegay, wuxuuna u sheegay ilaa fii ghaswati Tabuuk, dagaalkaa Tabuuk mooyaane inta dagaalada kale sidaa buu ahaa arrinkiisu nebigu calayhi salatu wasalaam. Fa innahu bayanaha linnaas, dagaalkan Tabuuk dadkii uu u caddeeyey, shaacuu uga qaaday inuu Tabuuk doonayo ayuu u sheegay, libucdi almashaqa, arrimo dhowra daraaddeed buuna ugu sheegay. Ta koowaad, libucdi almashaqa, meesha loo dhaqaaqayo waa meel aad u dheer oo 700 kilomitir, waa meel aad u fog oo lug iyo faras iyo awr lagu socdo. Wa cidami almashaqa, dhibta ay leedahayna waa aad bay u wen yahay, waayo waa dhulku waa xagaa, xagaa dhowr iyo afartan ay tahay cadceeddu oo geeda lahayn, dhul bannaana ay tahay, dhibteeda ayay leedahay. Wa quwat alcaduwi, ta saddexaad, cadowga loo socdo cadow yar ma ahayn, waa cadow aad u weyn, dowladihii ugu waaweynaa wakhtigaa jiray oo maxay la dagaalamayso inaad isku diyaarisid waa wax lagu qasban yahay. Marka cadowguna awoodda uu leeyahay daraaddeed iyo fog, meesha fog iyo dhibta la sii marayo, intaaba waxaa keensatay inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u sheegay. Xataa ka is yidhaahda bal warka gaadhsii, waqti bay qaadanaysaa oo ciidan kama badin karayo. Liyakuuna annaasu, si ay dadku u noqdaan, calaa bayinatin, mid ay u caddahay meesha ay u caddaan, min amrihim, arrinkooda, nin walbaba si uu ugu talagalo dagaalka inuu ka qayb gali karayo in kale ayuu maxayda ugu sheegay, oo qof walba meeshan isagoo og meeshuu u socdo, ciidanku ku socdo, intay maxayda dhulka wax looga baahan yahay, marka iyagoo si ay u caddahay, faya'khudu ay u qaataan lilamri arrinka uhbatahu, diyaargarowgiisa, arrinka intaa la eg inay u diyaargaroobaan, wa yuciduu inay u diyaarsadaan lahu cuddatahu, cuddad iyo diyaargarow wuxuu u baahan yahay inay u qaataan. Wa cala araqmi min ana asayfa, iyadoo weliba ay wakhtiguna uu sayf yahay, asayf xagaa, kaana qad dakhala, wakhtiguna xagaa bay ahayd oo kulaylihii, waalxaru qad ishtadda, kulaylkiina aad buu siyaaday, wathimaaru qad aynacat, dadkuna waxay ahayd dad timir beerta, timirtuna waxay bislaataa wakhtiga xagaaga, waa wakhtigii uu qofkani u soo dadaalay uu sugayeyba timirtiisa inuu goosto. Wathimaaru midhihiina qad aynacat, ay bislaatay, wadilaalu hadhkiina qad taabat, Kulaylkii dadku ma karayaane, hadhkii oo yaru macaan ayay dadkuna ay jeclaysanaa, ay naftu jeclaysan ayaa diyaar ahaa. Kulaylkii oo siyaaday, timirtii iyo midhihii oo soo bislaaday, hadhkii oo macaan badan. Wanufuusu naftuna waxay ahayd qad rakanat mid u janjeedhsatay ila ataraakhi, jileec, watakaasul iyo kaslaannimo, oo hawl qofku kolkuu kulaylku jiro qofku inuu hawl qabto ma doonto naftu. Markaas naftii oo hadhkan inay iska fadhiisato oo ay qabowga hadhka iskaga jirto doonaysa, oo timirteedaa yar iyo midhaheedaa bislaaday ay iska goosato. Calaa raqmi min daalika, arrinku isagoo sidaa ay ahaa oo cadowgu badan yahay oo kulaylku daran yahay oo midhihii ay bislaadeen, hadhkii macaan yahay, wa maca daalika kullihi, intaasoo dhan, faqad labbaa, waxa ka soo jawaabay almuslimuuna, muslimiintii baa ka soo jawaabay dacwata nebiyihim calayhi salaatu wasalaam, yeedhista uu nebigu ugu yeedhay dagaalka inay ka qayb galaan way ka soo jawaabeen. Waakhaduu waxay qaateen, waxay gudagaleen yatajahazuuna inay isku diyaariyaan, wayastaciiduuna iyo inay isdiyaariyaan, inay isku diyaariyaan oo isdiyaariyaan ayay gudagaleen. Hayra ana taa'ifatan, iyadoo inay koox min almunaafiqiina oo munaafiqiintii ka mida, akhaduu waxay iyagna kuwaana bilaabeen yuthabbituuna inay daciifiyaan alcazaa'ima, go'aankaa saxaabadu ay gaadheen ee inay dagaal ka qayb galaan ayay iyagna hoosta ka daloolinayeen, oo maxaad ka baxaysiin, meeshu way dheer tahay, dhulku waa kulayl, maxaa ciidan dowladda intaa laeg baa la dagaalamaysiin, waxyaale ayay ku afuufayeen. Wayuhinuuna waxay daciifinayeen alhimama, himaddaa sarraysa ee ummaddu ay diinta inay ku difaacda ay doonayaan ayay daciifinayeen munaafiqiintaasi. Wayuhiiruuna waxay maxay ay firdhinayeen ashukuuka, shakiga, ma soo noqonaysiin, ubadkiina baa agoon noqoni, waa laynin baabi'ini, balaayo ay wadeen. Wayaqmisuuna waxay hadal hayeen oo ay ku hadlayeen alrasuula salawaatu ullahi calayh, rasuulkana way dacninayeen oo hadallo xunxun ayay ku sheegayeen. Wayutliquuna waxay ku tuurayeen fii majaalisihim alkhaasa, markay sida gaarka iskula fadhiyaan, min alkelimaati hadallo, maa yadmaquhum, taasoo soo bixinaysa bilkufri damqan, ku calaamadaynaysa, maa yadmaquhum ku tilmaamaysa bilkufri gaalnimo, damqan tilmaan, nacam, wax caddaynaysa inay dadkani gaalo yihiin ayay ku hadli jireen markay fadhiyadooda gaarka ay joogaan. Wa fii yowmin min hadihi alayaam, maalin maalmaha ka mida, allatii taasoo sabaqad ka horraysay raxiila aljeysh, ciidankii intuuna dhaqaaqin, ciidankii uu dagaalka nebiga u diyaarinayay intayna dhaqaaqin, maalin maalmaha ka mida oo ka horraysay, caada alghulaamu, waxaa soo laabmay inankii Cumayr binu Sacad, saxaabigan aan ka hadlayno, inankii yaraabaa soo laabmay ilaa beytihi, caqalkiisa ayuu ku soo noqday, bacda adaa'i salaati fi lmasjid, markuu ku soo guutay masjidka rasuulka sala allahu calayh wasalam salaaddii. Waqad imtala'at, iyadoy ka buuxsantay, nafsuhu naftiisu, bitaa'ifatin qayb ka mida, bitaa'ifatin mushriqa, qayb iftiin badan, min suwari badli lmuslimiina, oo ka mida bixitaanka say dadku wax u bixinayaan, deeqsinimada ay muslimiintu uga qayb galayaan diyaargarowgan iyo qaybo ka mida, wa tadxiyatihim, iyo naftooda ay hurayaan. Ra'aaha uu arkay bicaynayhi, labadiisa indhood uu ku arkay, wa samicaha uu ku maqlay biudunayhi, labadiisa dhegoodna uu ku maqlay ayuu ku soo noqday, isagoo intaasoo dhan iimaankiisii u dheer yahay oo u joogay arrintaa muslimiintu say ugu dadaalayaan inay ka qayb galaan oo naftoodana u huraan ayuu xaafaddii ku soo noqday. Faqad ra'aa nisaa almuhaajiriina, wuxuu arkay nisaa almuhaajiriina, dumarkii muhaajiriinta ahaa, walansaar iyo dumarkii ansaarta ahaa, yuqbilna iyagoo u imanaya calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay iyagoo u imanaya, wayansacna oo siibaya xuliyahunna, dahabkii ay siteen iyagoo siibaya ayuu arkay, wayulqiinahu oo ku tuuraya bayna yadayhi, nebiga hortiisa iyagoo ku tuuraya, liyujahisa si uu ugu diyaariyo bithamanihi, dahabka lacagtiisa, aljeysha, ciidankan alghaasiya ee duulimaadka u ah fii sabiili illaah, jidka Ilaahay ciidankan u jihaatamaya inuu ku diyaar gareeyo ayay dahabkoodii wixii ay haysteen ayay u siibayeen dumarkii muhaajiriinta iyo ansaartuba. Arrinkaa ayuu arkay maxay saxaabigan Cumayr.
Wa absara wuxuu indhihiisa ku arkay, wa absara wuxuu arkay bicaynayhi labadiisa indhood, bicaynay ra'sihi labadiisa indhooda madaxiisa ku yaalla, oo ta'kiidun bas, indhow meel kale kuma yaallaane. Cuthmaan bin Cafaan, saxaabigii Cuthmaan ahaa, ya'tii isagoo keenaya bijiraabin, maxaa dahay, jiraab amba weel weyn, fiihi 1000 diinaarin dahaban, ooy 1000 diinaar oo dahaba ay ku jirto, qirbid weyn oo 1000 diinaar oo dahaba, 1000 diinaar oo lacaga mah, 1000 diinaar oo dahaba keenaya ayuu arkay. Wa yuqadimuhu oo u dhiibaya linabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ayuu u keenay Cuthmaan bin Cafaan. Wa shahida wuxuu goobjoog u ahaa Cabdiraxmaan bin Cawf, saxaabiga Cabdiraxmaan oo yaxmilu xambaarsan oo calaa caatiqihi tunkiisa ku sida 200 uuqiya min adahab, 200 oo uqiyadood oo dahaba, wa yulqiihaa oo ku tuuraya bayna yaday nabiyi alkariim, rasuulkii sharafta badnaa hortiisa dhigaya 200 oo uqiyadood oo dahaba. Uqiyadda keliyata waxay u dhigantaa 31 gram, 31 gram ayay u dhigantaa. Nacam, lacag dhowr ilaa 500,000 oo dollar imika ku dhow haddii la qiyaaso. Marka Cabdiraxmaan oo intaa isna keenay ayuu arkay oo uu joogay. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim naftooda iyo waqtigooda iyo maalkoodaba diintan way geliyeen oo kalamay bakhaylin. Innaka sida dhibta yaraan ku haysano maanta sadaqada iyo wax xataa aynaan u qurayn. Marka diintaas Cabdiraxmaanna intaabuu keenay. Bal innahu wuxuu arkay, iska daa kuwaase, ra'aa wuxuu arkay wax kaloo ka sii la yaab leh, kuwaasi lacag xoolayba lahaayeene. Ra'aa wuxuu arkay rajula nin yacridu oo soo bandhigaya firaashahu, firaashkiisii uu ku seexanayey, lilbayci, iibka, nin firaashkii uu ku seexanayey iib u bandhigay ayuu arkayba, liyashtariya si uu ugu iibsado, bihamanihi lacagtiisa, sayfan seef si uu ugu iibsado. Waa firaashkii keliya taa uu wax kale ma haysto, firaashkii uu haystay buu suuqa geeyey si uu u iibiyo, uu seef ugu iibsado. Yuqaatilu seeftaa uu ku dagaalamayo bihi isaga fii sabiili illaah, jidka Ilaahay seef uu ugu dagaalamo, firaashkiisii ku iibinaya ayuu arkay. Fa akhada Cumayr, Cumayr wuxuu qaaday yastaciidu inuu soo ceshado haadihi suwar. Maalinkii kolkaad wax badan soo aragto, kolkaad xaafadda ku noqoteed amba fadhiisata meel, waxaad soo ceshataa waxyaalihii dhacdooyinkii aad aragto oo dhan. Dhacdooyinkii wuxuu soo ceshaday, yastaciidu soo ceshanayo haadihi suwar, sawiradan alfadati araa'ica, la yaabka badan ee quruxda badan, suwarkan aadka u qurux badan ee la yaab kale isagoo soo ceshanaya. Wayacjabu wuxuu la yaabayey min tabaatu'i dibudhaca amba maxay dahay aljulaas, odaygan adeerkii ay Julaasa dibudhaca uu ku maxay dahay waa habsaanka can alisticdaadi liraxiil, inuu isdiyaariyo, inuuna isku diyaarinba ayaa la yaab ahayd. Muxuu inuu la habsaamay ummaddii kii haystay waxyo kii aan haysanba sidaa u wala ordayso, inuu odaygan adeerkii uuna dhaqaaqinba ayaa la yaab ku ahayd. Can alisticdaadi lilraxiil maca rasuuli illahi sala allahu alay slm, inuu la socdo uu raaco rasuulka Ilaahay iyo ciidanka. Wa ta'ahuri dibudhaca can ilbadli, inuu wax ku bixiyo, inuu la habsaamay oo la dibdhacay inuu wax ku bixiyo, cala alraqmi min qudratihi, isagoo awoodu leh wa yasaarihi iyo haninimadiisa, xoolana haystay, awoodna wuu lahaa, xoolana wuu haystay, maca daalika inuu waxba ku bixin waayey oo uu kala habsaamay, arrimahaabaa isku qaban la'aa. Oo wuxuu la yaabanaa odaygan adeerkiihi inuuna diyaargarowna uuna ka muuqan, waxna uuna la bixin, ummaddii Ilaahayna ay la wala baxayso, isagoo weliba awoodna u haya, xoolana haysta. Wa kaannamaa araada waxaad moodaaba, wa kaannamaa waxaad moodaaba araada inuu doonay Cumayrun inanka yaro Cumayri an yastathiira inuu kiciyo himmat aljalaas, odaygan himmadiisa inuu sare u qaado ayuuba doonay. Wayabcatha inuu dhaqaajiyo alxamiyata khayro fii nafsihi, naftiisa inuu khayro geliyo ayuuba doonay. Fa akhada wuxuu gudagalay yaqusu inuu ka sheekeeyo calayhi odayga inuu uga sheekeeyo akhbaara maa samica, wararka wixii uu maqlay, wara'aa uu arkay, wa khaasatan gaar ahaan khabara ulaa'ika nafar, gaar ahaan dadkii kooxdii gaarka ahayd, min almu'miniina mu'miniinta ka mid ahayd, aladiina kuwaasoo qadimuu u yimid calaa rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam, Rasuulka kooxdii u imatay, wasa'aluuhu oo weydiistay, fii lawcatin, iyadoo ay maxayday ay xanuun iyo jacaylan u qabaan, yadimahum ila aljeysh, iyagoo aad ugu hilowsan oo u xiise qaba inuu ciidanka ku daro, alghaasi, ciidanka duulimaad tegtegaya fii sabiili illaah, inuu ciidanka inuu qaado oo ciidankaa uu raaciyo, iyagoo aad u jeclaa. Faraddahum, nebigu wuu celiyey annabiyu, liannahu lam yajid cindahu min alrakaa'ibi, wuxuu ku qaado oo sahay ay uga dhigo muu haynin, markaa wuu celiyey. Maa yaxmiluhum calayhi, wuxuu iyaga ku qaado ma haynin. Fatawallow, waxay jeedsadeen, wa acyunuhum, indhahooduna, tafiidu, ay da'ayso, min addamci, lilmo ay la da'ayso, xasanan, iyagoo ka murugo qaba, anlaa yajiduu, inayna helin, maa yuballiquhum, wax gaadhsiiya, umniyatahum, doonitaankooda, fi ljihaad, jihaadka inay ka qayb galaan doonitaankay doonayaan waxay kaga qayb galaan inay waayeen, wa yuxaqiqu, oo u xaqiijiya, lahum iyaka, ashwaaqahum, xiisahooda ay u qabaan, ila alistishhaadi, inay diinta u shahiidaan, inuu taana wax u xaqiijiya oo u rumeeya riyadoodaas inay waayeen. Oo siduu Ilaahay Suuratu Tawba uga warramayey ay noqdeen kuwaasi iyagoo lilmaynaya oo ooyaya inay waxba nebigu markuu u waayey waxba inanmahayo ka yidhi. Laakiin hase yeeshee Aljulaas odaygani maa kaada, maba dhowaanba, maba siginba, an yasmaca min Cumayr, inuu inankii yaraa ka maqlo, maa samica, waxaanuu ka maqlay hadalkaas, xataa intalaqat, ilaa ay ka soo fakatay, min famihi, afkiisa, kelimatun, kelmad baa ka soo booday, ataarat, duulisay, sawaaba alfataa almu'min, caqligii inanka yara mu'minka iimaanka leh caqligiisii kelmad duulisay oo uu caqligiisiiba waayey ayaa ka soo baxday. Id samicahu, wakhti uu ka maqlay, yaquulu, odaygii oo leh: in kaana, hadduu yahay, Muxamedun, Muxamed, saadiqan, mid run sheegaya, fii ma yaddaciihi, waxaanuu sheeganayay nebinimadan hadduuba run ku sheegaya Muxamed, min annubuwati, oo nebinimo ah, fa naxnu annaku, hadduu saa yahay uu run ku sheegayo Nebi Muxamed, Muxamed nebinimadiisa hadduu ku run sheegayo, annaku, fa naxnu annaku sharu min alxamiiri, waxaan nahay kuwo ka shar badan dameerka. Odaygii uu moodayeyba mu'min oo oday fiican uu moodayey, isagu muxuu lacag u bixin lahaa, iimaanba male, oday munaafaqaba. Wuxuu ku hadlayba kelmaddaas oo inankii yaraa wareer gelisay. Laqad shudiha Cumayrun, laqad xaqiiqaantii shudiha Cumayrun mimaa samica, wuxuu la wareeray, uu la tawakhay Cumayr, mimaa samica, wixii waxaan u maqlay. Famaa kaana, muuna ahayn, yadunnu, mid malaynaya, anna rajulan, nin, lahu, maxayday isaga u ahaatay, caqlun, caqli, caqliga oo kaas aljulaas, caqliga odaygan uu leeyahay nin ay u ahaatay, wa sinuhu, iyo da'diisa, taniddu, inay ka soo baxayso, min famihi, afkiisa, midlu hadihi alkelima, kelmaddan oo kale oo nin caqliga odaygan oo kale oo da'diisana jooga inay ka soo baxayso marna muu filanaynin. Allatii, taasoo, tukhriju, ka saaraysa, saaxibahaa, saaxiibka ninkan ku hadla kelmaddaasoo ka saaraysa, min aliimaani, iimaanka ka saaraysa, dufcatan waaxida, mar keliyatad iimaanka ka saaraysa. Kelmadduu ku hadlay waa kelimad kufriga, gaalnimo ah. Wa tudkhiluhu, oo gelinaysa, fi lkufri, gaalnimada kelmaddaasoo gelinaysa, min awsaci abwaabihi, ilbaabada gaalnimada ka ugu ballaadhan ayay ka gelinaysaa, xataa meel yaroo cidhiidhiya kama gelinayso. Kelmaddan intay islaamka mar quleeta ka saarto ayay gaalnimadana ilbaabka ugu ballaadhan ka gelinaysaa kelmadduu ku hadlay. Wa kamaa tandiqu alaalaat alxaasiba, wa kamaa siday tantaliqu, ay u dhaqaaqdo, alaalaat alxaasiba, aaladahan wax lagu xisaabiyo, addaqiiqa, ee xoogga u maxay xisaabta ugu fiican, fii xisaabi maa yulqaa ilayha, wixii lagu qorayo, kombyutar ha noqoto, wax kale ha noqoto, waxyaalahan kolka xisaabaha lagu qorayo sida ugu dhaqsaha badan usoo wala tuuraysa, min almasaa'ili, masaa'isha iyo waxaas. Intalaqa, waxa u dhaqaaqay oo u booday, caqlulfataa, inankii yaraa caqligiisibaa sida aaladaasoo kale u dhaqaaqay. Cumayr binu Sacdin yufakiru, isagoo u fikiraya, fii maa yajibu calayh, waxa ku waajiba mowqifkaas. Waa inan yaroo dhowr iyo toban jira, 13 jir, 12 jira ayaa u fikiraya sida aaladdaasi ay u dhaqaaqday ayuu qalbi caqligiisa u shaqeeyey. Fii maa yajibu calayhi an yasnacu, waxa ku waajiba inuu sameeyo ayuu ka fikiray, oo caqligiisii wuxuu isweydiiyey: maxaad samaysaa?
Markaa laqad ra'aa, wuxuu arkay, anna fi sukuuti can aljulaas, odaygan adeerkiia soo koriyey ee jacayl iyo dhaqaale iyo wax walbaba ku bixiyey, hadduu ka aamuso, watasaturi calayhi, iyo inuu qariyo, uu asturo, khiyaanatun, inay khiyaano tahay, Ilaahay iyo rasuulkiisaba uu khiyaamay ayuu arkay. Waidraaran, iyo dhib inuu u geystay, bilislaami, islaamka. Hadduu odaygan qariyo oo yidhaahdo waa odayga aabbahaayo ahaa, waa odaygii ku soo koriyey, waa odaygaa wanaag kasta kuu sameeyey ee qari, wuxuu arkay inay taasi tahay khiyaano uu Ilaahay iyo rasuulkiisa khiyaamay, islaamkana uu dhib u soo gaadhsiiyey. Alladii kaasoo islaamkaasoo yakiidu lahu lmunaafiquuna, ay u qarinayaan oo u diyaarinayaan munaafiqiintu, waya'tamiruuna bihi, oy mar kastana isku amrayaan sida maxay islaamka u baabi'in lahaayeen. Wa anna fii idaacati maa samicat, wa anna fii idaacati, inuu shaaciyo, maa samicahu cuquuqan birajuli, hadduu shaaciyana taas waxay ka dhigan tahay caaqnimo uu ninka waalidka u ah uu caaq ku noqday. Alladii kaasoo yanzilu min nafsihi, uu naftiisa ugu yaalla, mansilata alwaalid, sida aabbo oo kale ayuu u ahaa oo aabbihii buu ka soo qaaday oo kale u ahayd. Marka inuu soo shaaciyana waxay ku tahay caaq, waalidkii inuu ku caaq noqday. Wa mujaasaatan, iyo ku abaalmarin, liixsaanihi, samafalkii iyo wanaaggii uu sameeyey, ilayhi bilisaa'ati, wanaaggii uu sameeyey odaygan inanka yar, inuu inanka yari oo xumaan ugu abaalgudayna way noqon karaysaa dadka agtooda. Fahuwa isagu ninkani alladii waa kii aawaahu soo dhoweeyey ee qabtay min yutmin, agoonnimo kii ka soo dhoweeyey weeyaan oo agoonnimada ka saaray, wa aghnaahu, faqiirnimona, min faqrin, faqiirtinimadana kii ka bixiye weeyaan, wa cawadahu, oo u beddelay, can faqdi aabiihi, waayitaanka iyo geerida aabbihii ku imatayna kii u beddelay weeyaan. Faqiirtinimadii uu ka bixiyo, maxaayaday, agoonnimadii uu ka bixiyey. Markaa wuxuu isweydiiyey, waxa oo dhanoo wanaaga kuu galay waxay noqonaysaa inaad loogu beddelay, uu ugu abaalguday xumaan. Wa kaana cala alfataa, waxaa inanka yar hor taallay, wa kaana waxay ahayd cala alfataa, inanka yar waajibku waxa ku ah an yakhtaara, inuu kala doorto, bayna amrayni, laba arrin, axlaahumaa, kooda macaanba, murun, waa mid qadhaadh. Labada arrinba laba qadhaadh weeyaan, laakiin ka is yidhaahda kanaa malaha qadhaadhkiisu uu yar yar yahayba oo uu macaan yahayba, waa kaasina qadhaadhun buu ahaa. Axlaahumaa, kiisa macaan labada arrin oo kala dooranayo, murun, waa qadhaadh. Waa surcaana makhtaara, inankii yaraa wakhti badanba ma sii qaadane, si deg deg ayuu go'aan u qaatay. Faltafata, wuxuu eegay, uu daymooday, ilaa Julaasin, odaygii adeerkii ahaa yuu eegay. Wa qaala, wuxuu ku yidhi: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, yaa Julaas, Julaasow, maa kaana, ma ahayn, calaa dahri alardi, dhulkan dushiisa, axadun, qof, bacda Muxamed bin Cabdillaahi, nebiga Ilaahay kadib, axabba ilaya minka, qof aan adiga Nebi Moxamed waxaana ahayn dhulka dadka ku nool oo dhan, Nebi Moxamed marka laga reebo, adaan kuugu jeclaa buu yidhi dadka. Fa anta adigu aatharu nnaasi cindii, waxaa tahay qofka dadka oo dhan agtayda loogu jecel yahay, loogu jecayl badan yahay baa tahay, ee iigu dhow, qalbigayga ugu dhow. Wa ajaluhum, ka ugu weyn badan, yaddan calaya, ka ugu gacan badan ee ugu gacan weyn ee ani igu leh abaal ayaa tahay buu yidhi agtayda. Walaqad qulta, walaqad xaqiiqa antii qulta, waxaa tidhi, maqaalatan, qowl baa tidhi, odhaah baa tidhi, in dakartuhaa, haddaan sheego, fadaxtuka, waan ku fadeexayn oo waan ku ceebayn. Wa in akhfaytu, haddaan qariyana, khuntu amaanatii, waxaan khiyaamayaa amaanadaydii, wa ahlagtu, waxaan halaagayaa, nafsii wa diinii, diintaydii iyo naftaydaan halaagayaa. Haddaan qariyo waxaan khiyaamayaa Ilaahay iyo rasuulkiisa, naftaydana waan halaagayaa iyo diintayda. Haddaan sheegana adaan ku fadeexadaynayaa. Waqad cazamtu, xaqiiq ahaantii waxaan go'aan ku gaadhay, calaa an amdiya, inaan socdo oon tago, ilaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilahay inaan u tago, wa ukhbirahu bimaa qulta, oon u warramo rasuulka Ilaahay wixii aad ku hadashay. Fakun calaa bayina, waxaad ahaataa mid ay u caddahay, min amrika, arrinkaaga ha kuu caddaado. Anuu arrinkaabaan go'aankaabaan gaadhee, hodhowto lahaa oo dhan uu i khiyaamay, uu iga hoos kacay iyo waxba ha odhan, anuu go'aankaabaan gaadhay inaan rasuulka gaadhsiiyo wixii aad ku hadashay. Mada alfatala Cumayr binu Sacad ila almasjidi, inankii yaraa wuxuu socday masjidkii rasuulkuu tegey. Wa akhbara, wuxuu u warramay, annabiya calayhi salaatu wasalaam, nebiga Ilahina wuxuu u warramay, bimaa samica min aljulaas binu Suwayd, ninkii adeerkii ahaa Wuxuu ka maqlay ayuu nebiga u sheegay. Fastabqaahu, wuxuu ku reebay alrasuulu salawaatu ullahi calayhi cindahu, agtiisa ayuu fadhi, aduu fadhi buu ka yidhi oo habixin hakicina fadhi buu ku yidhi. Wa arsala, wuxuu diray axada asxaabihi, saxaabadiisa mid kaloo ka mid ayuu diray, liyadcuwa, si uu ugu yeedho, lahu isaga uu nebiga ugu yeedho, aljulaas, odaygan uu ka yar wax ka soo warramay ina loo yeedho ayuu nin kala amray. Kii yaraana wuxuu yidhi fadhi. Wamaa huwa, maba ahaan ilaa qaliilu, nin yar kadibba, xataa jaa'a Julaas, odaygii baa yimiday. Faxaya rasuula Allahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahay buu salaamay, oo waa kuwii suuratu Munaafiquun, idaa jaaka almunaafiquun, waa kii Ilaahay kaga warramayey inay rasuulka ay qalbigooda waxaan ku jirin ay u muujinayan oo ismacaanaynayaan. Marka rasuulka ayuu salaamay. Wa jalasa bayna yadayhi, wuxuu hor fadhiistay nebiga ayuu hor fadhiistay. Faqaala lahu nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebiga Ilaahay ayaa wuxuu ku yidhi: maa maqaalatun, maxay tahay qowl qodhaah, samicahaa uu kaa maqlay, minka adiga Cumayr binu Sacdi? War maqaalo iyo hadal aad uu kaa maqlay Cumayr maxay tahay? Wadakara lahu maa qaalahu, wixii uu yidhina wuu u sheegay, oo hadalkaa iyo hadalkaabaa tidhi buu yidhi. Faqaala, odaygii Julaasa wuxuu yidhi: kadaba calaya, been buu ani iga sheegayaa, yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, waftaraa, wuu igu been abuuranayaa. Famaa tafawahtu, kuma hadlin, bishayin min dalika, wax waxaa iyo wax u dhow toona waxaan ku hadlay maahayna. Ninka yari been buu iga sheegay, iguna been abuuranaya. Wa akhada asaxaabatu, saxaabadii waxay gudagaleen, yunqiluuna, inay kala qaadaan, absaarahum bayna Julaas wa fataahu, odaygii iyo inankiisii yaraa Cumayr ayay saxaabadii iyay bilaabeen inay kolba mid eegaan. Kaannahum, waxaad moodaaba, yuriiduuna, inay doonayaan, an yaqra'uu, inay akhriyaan, calaa safxatay wajhayhimaa, wejiga inay xaqiiqda ka akhriyaan ayayba doonayaad moodaaba. Wamaa yukinuhu, iyo wuxuu qarinayo, sadraahumaa, laabtood waxa ay qarinayso wejiga inay ka ogaadaan ayay yaad moodaaba. Say u eegayaan, kolba mid bay eegayaan, iyagoo wejiyadooda aad moodayso inay ka akhrinayaan xaqiiqda ay qarinayaan iyo waxa qalbigooda ku jira. Wa jacaluu, waxay gudagaleen saxaabadii, yatahaamasuuna, inay hoos iskula hadlaan. Faqaala waaxidu min aladiina fii quluubihim marad, mid ka mida munaafiqiintii meesha fadhiday ayaa wuxuu yidhi: fataa, kani yar waa inan yaroo caaqun oo caaqa, abaa, wuxuu diiday, ilaa an yusii'a, inuu xumeeyo mooyaane, liman axsana ilayh, gacantii wanaagga u gashay inuu xumeeyo maahane wax kale wuu diiday, waa ku yaroo caaqa buu yidhi. Faqaala aakharuuna, kuwo kale oo saxaabadii ah baa yidhi: bal iska daa inuu caaq yahaye, innahu isagu waa ghulaamun, waa inan yaroo, nasha'a, ku barbaaray, fii taacati illaah, daacada Ilaahay inan yaroo ku barbaaray weeyaan. Wa ina qasamaata wajhi, calaamadaha wejigiisuna, la tantiqu bisidqihi, waxay ka turjumaysaa oo ka hadlaysaa inuu ninka yaray uu run sheegayo. Waltafata rasuulu salawaatu ullaahi calayh, rasuulka ayaa daymooday, ilaa Cumayrin, inankii yaraabuu daymooday. Fara'aa, wuxuu arkay, wajhahu, wejigiisii kii yaraayo, qad ixtanaqa, ka buuxsamay, bidami, dhiig isqariyey oo nacam dhiiggu ku soo joogjoogsaday oo casaan noqday. Wa dumuucu, lilmadiina, tataxadaru, ay ka daadanayso, midraaran, iyadoo roob moodaysa, min caynayhi, indhihiisa. Fatatasaaqadu, ay ku dhacayso, calaa khadayhi, labadiisa maxay dhaban, wa sadrihi, iyo laabtiisa. Wa huwa yaquulu, kii yaraa oo isagoo leh: allaahumma, Allahayow, anzil calaa nabiyika, nebigaaga Ilaahu ku soo deji, bayaana maa, caddayntii tii, takallamtu bihi, aanu sheegay. Ilaahayow, allaahumma, Allahayow, anzil, Ilaahu ku soo deji, calaa nebiyika, nebigaaga, bayaana maa, caddayntii tii, takallamtu bihi, Ilaahu wixii aan u sheegay xaqiiqdeeda Ilaahu Qur'aan nebigaaga ku soo deji. Fambara'a, waxaa soo booday aljulaas, odaygii baa soo booday markuu maqlay kii yaraa ducada akhrinaya. Wa qaala, wuxuu yidhi: inamaa dakartuhu, wixii aan kuu sheegay, laka yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay waxaan anigu kuu sheegay, huwa alxaq, kaa unbaa xaqa. Wain shi'ta, haddaad doontana, taxaalafnaa, waan dhaaranaynaa labadeennuba, bayna yadayka, hortaadaan ku dhaaranaynaa. Wa innii axlifu billaah, isagoon dhaari iyo waxba laga odhanba waan dhaaranaynaa markuu yidhi, dhaar buuba raaciyeyba, yaxlifuuna billaahi di weeyaan. Wa innii aniguna axlifu billaahi, Ilaahay waxaan ku dhaaranayaa, annii maa qultu shay-an, inaana odhan waxba, mimaa naqalahu laka Cumayr, waxaanu kuu soo naqliyey inaana waxba odhan ayaan ku dhaaranayaa buu yidhi. Famaa in intaha min xalfihi, maba hadalkiisiiba maba dhammaynba, sidaadu u dhameeyey saa u yidhi inaana waxba ka odhan. Wa akhadat cuyuunu nnaas, ay dadkiina bilaabeen, tanqulu canhu, inay isaga ka jeesanayaan oo eegayaan, ilaa Cumayr binu Sacad, kii yaraa inay eegayaan, Xataa ilaahay khashiyad ay dabooshay rasuulullaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, rasuulka Ilaahay, assakiinatu, wixii maxay deganaashihii iyo culayskii ku iman jiray marka waxyiga lagu dejinayo ayaaba qabsaday rasuulkii. Facarafa asaxaabatu, saxaabadii waxay garteen annahu huwa alwaxyi, inuu waxyi yahay, waxa rasuulka ku soo degay inuu waxyi yahay ayay garteen. Falazimuu, waxay laazimeen amaakinahum, meelahoodii ayay laazimeen. Wasakanat, waxaa dhaqdhaqaaqii daysay jawaarixuhum, xubnahoodii baa dhaqdhaqaaqii daysay. Nin walba halkii uu fadhiyey ayuu ku dhegay, dhaqdhaqaaqiina way yareeyeen. Walaaduu waxay door bideen bisamti, aamusnaan ayay maxay door bideen. Watacallaqat, waxay ku xidhantay oo ku qabsatay absaaruhum, indhahoodiina, binnabiyi calayhi salaatu salaam, nebiga ayaa la wada eegay oo xaggiisa ayaa loo wada jeedsaday. Insha Allah habeen dambe ayaan dhammaystiran doonaa hadduu ila idhaahdo. Allah inagu anfaco. Billahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Subxanak.